بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalahayga muslimiinta meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahayga inoo nicmeeyey nicmooyin badan, Ilaahayga inoogu nicmeeyey baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahay, ayaamahan dambe waxaa soo siyaaday arrin runtii aad iyo aad looga xumaado, arrintaasoo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed oo laga sugayey oo looga fadhiyey oo maxay ahaytoy laga rajaynayey inay keenaan feker iyo maxay tahay ra'yi wanaagsan oo dalkoodu ku hormaro, oo dalkoodu dalalka kale la sinmo, say dalkooda dalalka kale ula simi lahaayeen, say dalkooda u horumarin lahaayeen, say dalkooda amni amaan uga dhigi lahaayeen. Iyagiiba maanta qabiil qabiil isu haysta. Iyagiiba maanta mid walba wiil iyo gabarba 50 video intuu soo duuba shanta halka soo dhigaya. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay walaalahay, walaalahayow, qabiilka hadduu faa'iido leeyahay, hadduu sharaf leeyahay, hadduu wanaag leeyahay, hadduu ixtiraam leeyahay, walaalahayow, 24 sana dhib ku jirnaaye, dhibka muxuu nooga saari waayey? Meeyey wanaaggii qabiilka? Ha naga saara dhibkee. Meeday sharaftii qabiilka? Sharaf hana siiyo, meel sharaf yani sharfahana geeye. Walaalahay, waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaad ogaataan diinta aan sheeganayno, islaamnimada aan sheeganayno waa qabiil. Diin kale oo aan qabiil ahayn ma lihin, islaamnimo kale oo aan qabiil ahayn ma lihin. Limaada maan saa u leeyahay? Waxa aan saa u leeyahay waxay tahay runtii imise qof oo video soo duubay oo qabiil maanta ka hadlayaa jira, oo maalin walba agtooda Ilaahay lagu caayayo, maalin walba Rasuulka sala Allahu alay slam agtiisa lagu caayayo, maalin walba diinta agtooda lagu caayayo, saasoo ay tahay aysan haddana ka damqanaynin, saasoo ay tahay haddana aysan ka damqanayn. Meeday marka islaamnimada aan sheeganaynaa haddaysan qabiil ahayn? Islaamka aan sheeganayna meeday? Diinta aan sheeganana, diinta aan sheeganana haddaysan qabiil ahayn? Waa wax tacajub lala yaaba weeye wallaahi. Midda kale, Soomaaliba maanta meel walba Soomaali dhib baa ku haysata, way dhibaataysan tahay, waa la dilayaa, waa la xirayaa, dhib walbaa loo geysanayaa. Dadkii ka hadli lahaa meeye? Waa idinka kulligiin qabiil isu soo wada afgartayoo meesha kulligiin qabiil kaga wada qaylinayee. War Soomaali dhibteeda maxay uga hadli weydeen? Soomaali dhibka la dhibay maxay uga hadli weydeen? Waa ka mid walba halka qabiil isla soo taagaye. Bilaahi caleyk, Ilahay aan ka cabsano, Ilaahay Rabbi subxana wa tacala aan ka cabsano. Dhallinyaro waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, bulshadii berri la sugayey inteenaas weeye iyo inta la midkaa. Bulshada berri maxay ahayd la rabo inay madaxda iyo hogaamiyaasha noqdaan waa intiina iyo inta la midkaa. Intiinniina haddaad qabiil dib isku soo noqoteen, maxaad madax noqotaan? Idinkii baaba heshiin leh. Dhallinyaro, hal heshiiyo. Dhallinyaro, dhibaatada hala joojiyo. Dhallinyaro, dhibaato kale yaa la abuurin. Soomaaliya dhibaato waa haysataa, dhibaato ku filan waa haysataa, dhibaato kale yaan lagu dilkeenin. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ha la xusuusto, Ilaahay yaan la ilaawin, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ha la damqado, Ilaahay awaamirtiisa ha la qaato. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhow, Allihii idin abuurtay ka cabsada. Idiinma bannaana, Ilaahay baan idiin bannayn oo rasuulkaan idiin bannayn inaad fiideo intaas ka soo duubtaan shan taraalkaa soo dhigtay idinka wada qaylqaylinaya. Xataa haddaad wax wanaagsan ku hadli lahaydeen, wax dhammi ba ahaan lahaydeen. Qabiil ka hadlaya, qabiil walaal waxba kuu faa'iideyn maayo wallaahi. Qabri buusan kala geleen, qiyaamausan ku badbaadinayn, cadaab buusan kaa badbaadinayn, Ilaahay caradiisuusan kaa badbaadinayn. Qabiil Ilaahay baa inoo sameeyey. Ilaahayna qabiil wuxuu inoogu sameeyey laba arrimood: inaan isku aqoonsanno iyo inaan isku xiriirno bes, wax saddexaad ma jirto. Marka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno dhallinyaroy, Ilaahay Rabbi subxana wa tacala aan ka cabsanno, aan joojino dhibaatada aan wadno, fitnada aan wadno aan daminno, dhibaatada aan wadno aan daminno. Dhallinyaroy, bulshadu meesha ka dhisantaa waa dhallinyarada. Bulshadu meesha ay ka wanaagsantaa waa dhallinyarada. Bulsho walba meesha ay ka wanaagsan tahay waa dhallinyarada. Dhallinyaradeenni haddaan sa u wada hadlano oo qabiil isku wada cayrsanano, dee bulshadeena gormay wanaagsanaanaysaa? Waa su'aal isweydiin u baahane. Ilaahay Rabbi subxana wa tacala aan ka cabsano dhallinyaroy, Ilaahay aan dareenno, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan damqanno, Ilaahay Rabbi subxana wa tacala waa mirtiisa aan fulino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dho dhallinyaro isku duuban oo dalkooda u adeegta.
Dhalinyaro rag iyo dumarba isku duuban, dhalinyaro ku fekerta sidai dalkooda ku horumarin lahaayeen, dhalinyaro ku fekerta sidai dalkooda amni iyo ammaan uga dhigi lahaayeen, dhalinyaro ku fekerta sidai calankooda iyo ciidooda ugu damqan lahaayeen, dhalinyaro ku fekerta inay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala magacaa Soomaali ku madaysnayn lahaayeen baan Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inooga baryayaa. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana ha isku kunsoodumo. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala gacmaha ha isku hisaaro. Dhallinyarana waxaan leeyahay, dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada, iscafiya, walaalaa tihiin, dhibaatadana barta ay joogto ha lagu damiyo. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.